Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadasha sababta ay uga baxday shirka wadatashiga Soomaaliya. Tartan loogu talagalay nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray boorarka lagu dhajiyo wadooyinka magaalada xilliyada ciidaha. Munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta nabadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbax lagu taageerayay maalinta nabadda adduunka islamarkaana loogu baroor diiqayay dadkii ku dhintay weerarkii Westgate Mall oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada.